Saaxib, red flag waay adiga oo gabar haysto oo xaas haysto, naa kala gurigooda maxay kasoo doonaya? Maxaa gurigooda ka doonaya? Horta taas qaladkaada iskale, walaal, qaladkaaga qaado. Weli qaladkaaga ma qaadsan dadasaan. Qaladkaaga markaa qaadatid oo tiri aniga qaladkayga waa qaatay, markaasaan wada hadlaynaa. Horta marka hore qalad ma ahayd inaad naag guriga hoteelkeeda ama meesha ugu tagtay? Qalad ma ahayd? Ko walaal, su-aasha kugu jawaabto waa taas. Qalad ma ahayd horta adiga oo xaas leh oo gabar qurux badan qabo oo wiilal qabo oo wiilka ugu weyn hata Carlos la yiraahdo? Fiiri magac, xataa magac Soomaali ma laha wiilka adeer ku ah, xataa magac Muslim. Xataa wiilkayga wiilasheeda waxaa la yirahdaa Malik, Cabdimalik, Aadan, Jamaal iyo Zayn. Kan ugu yar 7 sano hadda galaya, 17-dan 7 sano galaya, kan ugu weyn 14 sano galaya. Anaa kaa weyna walaalkay. Inteennaba haddaan dhimanno waxaan lagu duugayaa qabuuraha Muslimka oo ku yaalo Washington State, Seattle ku yaallana lagu duugaya. Annaga dhan, aniga tolkaygaa joogo, famil kastaba tolkoodaa duugto, qabrigooda diyaar u yahay. Sa annaga qabrigeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya, familkaan ka dhashay laba qabri baa diyaar noo ah, laba qabri. Maanta cid ciddeed hadduu ka dhinto waa lagu duugaa. Kaas la duugay ba haddana mid kale lasii gadaa, lasii furaa. Hadda saa laba qabri baa saa isu daba yaallo meesha qabriyaasha Muslimka. Adigana waxaa iga sheekeynaysaa qabri oo gaale dhisateen oo gaale isku duugi jirtay, cimri ka cimri baa lagu duugayaa baa leedahay. Qaladkaas qaladkaaga qaado, walaal macaan, qaladkaaga qaado.
Okay, horta maasantaa waa okay J. Aniga Soomaali maaragtay weji kama lihid, adna weji kama lihid. Weji waxaa ka leedahay Waxa kuu muhiim, aniga waa ka leeyahay, laakiin taas kama wado.
Anoo kale waa ka leeyahay.
Muhiimadda waxaa waaye, kow waa xaaskaaga iyo caruurtaada, familkaaga kuu muhiim. Waxa kaloo soo haraa gadaal waaye. First waa caruurtaada iyo xaaskaaga, kadib Soomaaliya soo labayso. Aniga markaa kule Soomaali weji kama lihi waxay tahay dhibkan hadda ani igaaray. Nio nin ragga aa ahay, ninka ragga lama bahdilo, ninka ragga kabaha lagulama tunto ee joogo, ma garate? Ninka ragga kabaha laguma dul tunto, ma ahayd? Laa ilaaha yaa
Ninka ragga kabaha laguma duldunto. Labadanaba laba Soomaaliya dhibaato ka dhibaataysananahay. Dhiman adna xawaalaa tahay, anna ma jirtana ahay, waa iska dhiban.
Marka ninka ragga niyo wax si way ka noqon karaan, waxbay ka dhici karaan. Niyo cimaamada dhulka firiya, qof dhintay oo hadda caawa geeri kusoo booday, ehelkaa qof kamid a aad dhiman karo weegan ama last week aad dhintaa maqashay, waa cafisay, Ilaah u naxariisto, intaasaa qofka aa ku cafisay, soo ma? Marka niyo ani Soomaali waa la hadlay ilaa haddeertaa, laakiin uma jeedinayo ejo warka saaxiibow in la saasaarnaado ma fiicno. Ninka raggan la saaxiibo laguma raaxaysto, maan lagu baashaalo. Waxaan waa adduunyada, waa silsilad, waa wareegaysaa. Ninba maalinay baashu gurigiisa ugu tagaysaa, fahmaysaa? Ninba maalin ayay gurigiisa ugu tagaysaa, brother, ma garatay? Black Man box, brother, ninba maalin ayay gurigiisa ugu tagaysaa, ma garatay? Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, brother, aniga ciyaalkii haddaa Carlos dhahay, haddaa Fernando dhahawo, muhiimadeeda waxaa waa aniga ciyaalkayga inay caafimaad qabaan, happy ay yihiin, familkayga, xaaskayga ay happy ku tahay, ani aa happy ku ahay. Muhiimadda magaca waxba ma taraayo, magac makes no sense. Waxa adiga tahay carruurtaada yihiin, magac is not big deal, fahmaysaa? Soomaalida
Magaca soo big deal maa tiri?
Ya.
Magac soo big deal maa tiri?
No, big Carlos ma ahane, ruux horba ha wataniyo, I don't give a shit, ma fahan? Muhiima magacadda kule aniga muhiimadda waxaa waaye qofka bini'aadanka ah, baraa. Aniga firiya ma kuufaanayo. Nin waxaa ahay xawaallo ay taqaanaa, Beledweynaha ka imaaday. Awowgey, Allah u naxariisto, waa macalin dugsi oo Beledweyne caanka ah. Haddaa hadda sheeg dadka qaar ashagow way ogyihiin.
Ma ogyahay cunugaa in Carlos la yiraahdo?
Ya.
Wiilka in Carlos la yiraahdo ma ogyahay?
Wuxuuna ogayn, waaba isku yaqaanaabe. Soo marka muhiimadda waxay tahay, brother, haddaa aniga rabo inaan baxo oo aan diinta ka baxo ama aan dhaqan xumo la imaado, mar horaan sameyn lahay. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Serbi markaa soo galaya ag dadka isla soo galnay diinta bedeshan gaalo waayo. Haddaa kule aniga dadka aan Serbi isla soo galna waa gaalo. Faransiya joogaan, Holland qaar Germany joogaan, waa gaalo, wallahi waa gaalo. Calaamadda kirishtaanka ugu jirto qorta, waa gaalo. Waa isoo wacan ayagoo qamri cabaayaan, Facebook iga soo wacan, ma fahmaysaa? Marka muhiimadda waxaa waa, brother, magaca fiirinin. Muhiimadda waxaa waaye niyo meel kasta adduunka aad joogtid waa inaad si idibla ugu noolaataa, dantaada aa garataa, familkaaga dantoodana aa fiirisaa. Ilaa haddeertaa dhibaatada aa ku dhex jira ama dhiiqada aa ku dhex jiro, 2000 iyo ka badan Soomaaliya ku daawanayso. Qof kastoo aad iisoo saartaa, hal qof oo dhahayo oo ninka niyow waa lagu dhegan yahay, aa isugu tagna Soomaaliya, aqli iyo dhiig iyo juhdi Aan ku bixino ilma ele meesha naga jooge, 300 oo meesha iga jooga, brother, aan ka sabri karin, ma fahamtay?
Royal makuu soo qabtay? Royal si fiican makula hadlay?
Saddex boqoloo maanta meesha iga joogto.
Royal si fiican makula hadlay? Royal si fiican makula hadlay?
Royal qofkii arkaa hala diloo dhahay, maxay ila hadlay?
Royal ma ahan kan ku yiri, waxaa waaye aarka Puntland waaye, kii ma jirteen waaye.
Iyo hadda u dambeeyo baxaya Royal maa ka wadaa?
Royalka waxaa waaye family royal ugu qorneed oo waxaa u dhahaa wiilkan qof walba qof warba guursan karaa qof walba.
War Maskaxdeeda dhan ma joogtaniyo, maskaxdeeda dhan xal waxaa ku cashi xitaa ma xasuusto, wallahi bilaa adoo iska hadlaysa Royal iyo waxaa sheegaysa ma aqaan baani. Wallahi waxaa u jeeda kii ii dhahaya bis hadda magaciisa xasu, magaciisa ma aqaan xitaa dogaal maaday hadalkiisa ay hore dhahaya gabar kasto meesha ninkaa ku aragtaa dhagaxa ku disho, wallahi kaas dhegteeda ku jira bis baan waxba u jeeda waa adigu adi dhan jaallaa ila tahaniyo.
Kaas ma jirteen waa xaasid waaye, kaas iska ilaali.
Ah, wuxuu dhahay gabar kasto ninkaa meesha ku aragtaa ha dilo, ma fahamtay?
Okay, yaan kuu soo qabtaa hadda adiga saaxiibka ah oo meeshan ku jiro?
No Black Mamba isoo qado gasta ku jira, firi.
Kaas waa dhib badan yahay, qeelo miiran waa niyo.
Waa ogaa balaayada ama gabdhaha YouTube raaca.
Aawo. Soo qabso ku dhe, hadduu soo galo tartiib uma hadlaayo, waa qeylina, anuu iga xiran hadduu rabo.
Baasuu kugu raaca.
Ha.
Ninkaas.
Maba nasanayo.
Dhibkaa warba dhaxla
Hawiye dhanaa soo nacay. Ha, Hawiye dhanaa soo nacay.
Waa ogaa, waa ogaa. Meesha tigta qolka kuma soo galo, qolka dhow kaa qaadana.
Ah, aniga qolka lahayd buu iga dhacsiina anigaa lahayd. Ha, markaa soo geli waa qeybsan yahay.
Wallahi wallahi.
Ha.
Habeer asi iyo Soomaali gamer is qabteen, qosolka iga dhamaado wallahi. Anoo xanaaqsan iska daawanaya. Saxaab markay gabdhaha soo qabo, gabdhahan u sheeg niyow aniga ejo habeeni maalin saaxiibow dadka ay tubraacin wixii way dhaceen, waxaa maanta u baahanaa talo, talo u baahanaa, ma fahamte?
Aaw.
Wax kale uma baahan, I need just talo, talo iyo walaalnimo iyo galgacaala u baahanaa, ma fahamte? Ee hadal badan wax ma taraan.
Dadkan horta oo calaamada Puntland wato laguma soo qaban karo. Midaan kuu soo qabto kugu socday, hadda inaan kuu soo qabto waa dhinacaaga waay. Qof soo kale soo qabso, iga daa Black Mamba, iga daaya, qof kale soo qabso, qof kale sheego.
Adiga gabar ii soo qabo, gabar ii soo qabo, waxa rabta soo qabo, it's up to you, I don't care.
Okay.
Waxa jeceshahay waa ka Black Mamba waa yimaad.
Okay, Black Mamba out. Hadda fiiriya, qeylu bilaaba, fiiriya.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Bul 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 bul. Hadda maxay tahay ninkii?
Adiga kale Hawiye xataa waa kusoo naceen. Ilaahay aan kugu dhaarshatniyo, khayla badinaan hortaniyo, ilaahay aan kugu dhaarshay.
Ninkan yoo la hadla, ma commentiga la sheekaysanaya masana la sheekaysanaya?
Adaan kula sheekaysana, balaayo foosha xun leh.
Waqti kuma haddaan ku dhaha ka war.
Gabar maa tabriga waqti yeeli lahayd aniga.
Bareejo waaye, bareejo waa dhig dhibca.
Gabar maa tahay markuu ayaa waqti ku waay maxaa
Kadhig, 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 kadhig.
Dhig, dhig, war dhibcaha ma qaadanayo, ma qaadanayo, ma qaadanayo odayga waa ka dhigo wallah. Waa isku kay qarxiyey, waa isku kay dhig dhibca.
Ku sax Black Mamba, ku sax la jirto, ku sax.
AJ Family, Black Mamba aabbaha qaada ku yimid warkiisii Siciid. Horta waa ku salaamay AJ Family, waxaas waa iska kaftan, dhib ma lahan. Hawiin
Waa ku camalinayo Black Mamba, sorry saaxib, ma fahamte?
Haye, hawiin ima nacay curudkooda ahay ha
Ninkaan war badan dhaxal awow waa kula qaybsadaa, ma maqashay?
Haye, hadda qolka laysoo sheegay walaa taageerahaga ay soo wacay. Siciid Serbia waxaa lagu dhahay Siciid Serbia ku rabo, horta waa ku mahadsan tahay. H Family qolkiisa waa jooga, dhib ma lahan. Maxaa meesha ka socda? Siciid Darbi wax iga dabageeyey, sii daa.
Darbiga.
Abtilibaan soo qabso, Abtilibaan ku soco. Okay, ku soco, la hadal.
Okay, balaawo niyo arrin yaraa jirto inaa social media ka aragtaa umaleynaa. Arrin yaroo family iyo waxaasa niyo ah isqabqabsi ay ugu soo kordhay. Marka arrinta calaa kulli xaal hadda waxay kusoo dhamaatay, aniga waxaa ku qasbanahay, macnaha qasab dowladda Serbia igama dhigin, laakiin go'aan anaa waxaa ku qaatay 3 cisho hadda kadib inaan Muqdisho ka dego, ma fahamtay?
3 beri ka bacdi.
Ha, caawa haddii laga gooyo 2 cisho hareyso, ma fahamtay?
Sababta Muqdisho lagaaga dejinaya maxay tahay?
Nin Muqdisho cid igama dejinayso. Horta nin citizen oo Serbian ahay, passport Serbian oo citizen aan wataa, ma fahmaysaa? Yurub meesha doonaa maanta ka imaan karaa. Laakiin waxa u baxaayo xoogaa meeshan inaan ka sheegan waa yara diidanahay, sababtoo anigo Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin. Marka waxaa isleeyahay beri ama case kugu noqdaa ama caqabado ay kugu yimaadaan ama meelo ay kaa wax kaa xayirmaana isleeyahay. Laakiin maadaama ee buuqan oo ayaantaa dhan socday, buuqii oo arkay inuusan degaynin oo sii socdo leh oo sii socdo leh oo sii socdo, maalin maalinta ka dambeysa ay wax kusii kordhayaan, nin go'aan waxaa qaatay inaan magaalada dhanba iskaga gooyo. Dadkan gabadhan iyo caruurteedana aan jaanis siiyo, inta ay ka degayaan aan waqti u qabto. Haddii degaana aa soo noqdo, haddii degi waayaan saaxiib dee Ilaah israaqada waa soco ka dhigay, dhul cadna meel walbaa laga helaa. Dee America inaa imaado, ninkan saaxiibkii ah life usoo booqdo, ma fahamtay? Washington ugu tago.
Okay, waa ku fahmay. Siciid Serbia, adiga iyo gabadha caddaanka yaa jambalka idiin kala tuuray? Su-aalaan wataa.
Dhul madow anoo kala tuuray.
Dhul madow waa idiin kala tuuray.
Adoo dhul cad.
Weli dhul madow si abo inaa gaclo, weli dhul madow si.
Waa sheega, ani waa kuu sheegay.
May, wuu sheegaa, wuu sheegaa, wuu sheegaa. Sheega.
Qalad waa Black Mamba.
Wuu sheega.
Black Mamba walaalkay.
May hadda ninka May hadda ninka jooskiisa u daa, ninka jooskiisa u daa.
Hadda weli dhul madow sii leeyahay hadda Black Mamba, walaal, qalad waa walaalkay.
May hadda ninka Jooskiisa u daa, madaxweyne ahay ninkaas su'aalaan weydiiya daasay dhul cadaan oo kasoo cararay dhul madow waana ku diray, waa wax weyn, ninkaa jooskiisa u daa. Farxifiska waxay qaad qof walba jooskiisa u daa. Dhul madow anagaa ka dhalan, adaa ka dhashay, hadda AJ Family maxaa qaldan?
Ani gabar Soomaali aan ka dhashaa, dhul madow dhul Allahna lama siiyo. Waraa kaa horta maxaa naga qaldanay horta waan ila yaabay.
Okay, bas ninka su'aalihiisa aan dhamaystay, AJ Family.
Okay, waaya inaad argacli ku soco.
Okay, gabadha caddaanta dad Soomaaliya kugu diray.
Xaaskaaga maxaa ii macay abti weli xaaska waa gabadheed.
Xaaskaaga dad Soomaaliya kugu diray.
Dhul madow waa igu dirtay.
Dhul madow waa kugu dirtay.
Si fiican.
Okay, xaaskaaga maadaamay caddaan ahayd, si caadiyan kuu weydiinaa, Saciid Serbia.
Normal saaxib, waa ku aaminsan aniga niyo naragaa.
Or nin saaxiibkii hataa nin raga kuma degtaniyo.
Si fiican.
Gabadha adiga aa qabtay qaabkee lagugu soo dhexmaray? Bas noo sheekay.
Niyo qaabkii noogala soo dhexmar waxay tahay niyo
Adoo si caadi u hadlaya, ragnimo.
Leeja u sheegaa brother, ma fahanti?
Okay.
Black hadda ka hor aan soo sheegay, haddana waa ku celinaa. Niyo horta waxaa aniga ninka keliya Serbia degan, Soomaali Serbia guri ka degan, I'm the only one, keligee ah.
Wadanka dhanba kaligaa ka joogo?
Wallaahi billah, wadanka dhan keligee guri ka degan, wallaahi alcadiim, waa bil Ramadaan.
Okay, maasha Allah.
Wadankan madaxaa timaado, safaaradda Soomaaliya ku taalo, madaxaa timaado, wasiir aa yimaado, xildhibaan aa yimaado, wax walba aa yimaado. Prime ministerka Soomaaliya maalin hore aa imaaday, inaa aragta social media ma aqaan. Qofka horboodo oo mar walba magaaladan joogo oo Soomaalida in isku hago ka warhaayo waxaa ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddankaana ah, ma fahamta? Ardaya wax ka barataa joogto, laakiin waxay degan meel doome ardada ee degaanaa jirto, meeshaasay ku xiran yihiin ay degan yihiin, ma fahamta? Marka laakiin keligaa deegaanka oo magaalada meel ka degan, ma fahamta, oo guri loo soo martaya oo loo tagaa, community isku haayo, ka warqabo, ani keligaa ka ah. Marka maadaama ay keligii ahay, lambarkeyga TikTok uu saaran yahay, waa la isoo wacaa. Dad oo ilkaha raba in iska daaweeyaan aan Holland ka imaado, Maraykan dadaa inta waxay u yimaadaan in ilkaha iska sameeyaan, maamooyin, gabdho yaryar, wixii raba ha noqdaano, waa daaweeyaa, isbitaaladaa geeyaa. Ilmo autism qabaa inta la keeno oo xanuunsan, ma fahamte? Marka niyow qof walba oo waddankaa imaado, wixii Ilaahay ula ogyahay aa caawi karo waa caawiyaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Dhalinyaro kale oo Soomaaliya timaado oo Maraykan, Yurub ka yimaadaan oo waddankan baashaal iyo maadaama Serbia oo yahay hal meel waa kuu sheegaa, Serbia night life markii la dhaho, nolosha baashaalka iyo waxaas, waddankan number one waa. Yurub oo dhan markii la dhaho, Serbia number one waa, kaalinta koowaad ku jirtaa. Soomaaliya marka waxay uga timaadaa Yurubtan kale, Holland, Ingiriiska, Norway, Sweden, Germany, meelahaas waxay uga yimaadaan Serbia inay ku baashaalaan night life iyo waxaas iyo yaa magaalada. Sidoo kale dadkan Serbianka waa dad open ah, dad furfuran waaye oo jecel inay dadka ajaanibta foreignerka ay la hadlaan. Dad macnaha cunsuriyiin ma ah, ma fahamte? Madow haddaa tahay, waxaa taa foreigner haddaa tahay, gabar iyo wiil Serbianbo kuma cunsuriyaan. Black haddaad timaado aa la hadasho, way kula hadlaayaan. Haddaa gabadha kaasha lambarkaa isa dhado horey kaa siinaya, ma fahamte?
Okay.
Marka maadaama waddanka marka uu noocaas yahay, Soomaali badanaa timaado marka. Way ila soo xiriiraan. Soomaalida 90% waa aragtay, waa dad iska indhe xiran u badan yahay. Ayagoo xitaa qurbaha joogaan aan inta ku arkaa magacyadooda sheegi maa. Wallahi wabillahi watalla, hal qof oo Uber taxi dalba karo kuma jiro. Hotel ma booking gareysan karaan. Markuu soo duwo wuxuu leeyahay hotel ii raadi, ma fahmaysaa? Sweden laga imaanaya iyo Norway ya. Citizen la yahay, 15 sana la joogaa Sweden iyo Norway, ma fahmaysaa? Hotel or Airbnb soo dejiso, appkan isticmaal. What the fuck are you talking about? Marka warkaa kugu dheereen, brother. Soomaalida marka saas waaye. Marka gabdhaha waddankan yimaadeen maalin horeeto, WhatsAppka igala soo xiriireen.
Kow, meesha lagaa galaan rabaa inaa ogaado.
Meesha laga galaa kuu sheegaya mahano.
Haye.
Lambarka WhatsAppka igala soo xiriireen, waxay dhaheen: "Siciidow, Serbia usoo soconaa, gabdha noocaasa nahay." Mid Ingiriiska ka timaaday, midna Maraykan, laakiin way isla socdeen labadooda, ma fahanta?
Sax.
Airportkaa kasoo degeynaa, niyo mana soo dooni kartaa waa. Okay, waxaa dhaha aniga jaanis ahaa, waqtiga soo degaysiin waa maalin hebelaa soo degeynaa waa. Okay, waayahaa dhahay.
Sax.
Lambarkeyga marka TikTok uu saaran yahay, qof kasto isoo waca waa hela haddaa kule ani, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Way isoo waceen, waa la xiriiray, dhag lambarkooda privateka u wacay, dhag meesha ka wada xiriirnay, way soo degeen, airportka ka soo qaaday. Waxaa dhahay: "Hotel midii diyaarsan?" Hawa, hotel una diyaarsan waa bas. Waa qaaday, saa u waday, hotelkoodii aa geeyey meesha ay degnaayeen. Boorsooyin yaryar wateen. Marka waxaa dhahay: "Alaabtiina waa dejisateen, okay, miska bixi karaa camal ya, alaabtiina waa kana, hotelka idin keenay, beriyaa isku imaanan anika adig," ma fahanta?
Labada gabdhoodna midna waa Ingiriis, midna waa Maraykan.
Soomaali waa, laakiin Ingiriiska Maraykanka kala yimaadeen.
Ma waa ogahay, laakiin labada wadan, labadaas wadan ay ka yimaadeen.
Labadaas wadan ay kala yimaadeen, ha.
Okay.
Bas, calaa kulli xaal, yaa warka kugu daalnin, gabdhihii waa soo waday, gurigaa geeyey. Markaan horta guriga hortiisa geeyey, baabuurkiyaa ku waday, ma fahamtay?
Hay.
Markaa rabay meesha aa imaana, waxaa dhahay, waaya ma fasaxanahay, midigtay karaa? Markaas waxay dhaheen, maya, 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 ha naga tagin walaalow, na soo raac, maxaa doonay, nala sheekeyso, soo gal guriga.
Hay.
Aniga marka maadaama ahay nin dhalinyaro ah, Soomaali ah, gabdho wadankii marti ku ah, haddana gabdhihii waa gabdho faniskay ka mid ah. Waxay dhaheen, "Niyo faniskaagaa nahay." Waa sidii kuwa igu soo galeen, moogtaa?
Waa sida lagugu soo galay.
Ha, dad faniskaaga kamid aan nahay, niyow, inaan caawataa rabnaa, aana soo dhaweysid maadaama aa meesha degaan ku tahay, ma fahamtay?
Sax.
Aniga saas marka qof faniskaaga as dhahay oo kusoo aaday, nin waxba isku yah isku qaaliyeenin, just like help, ma fahamtay, caawi.
Sax.
Sidii markay arrintaa ku bilaabatay, hoteelka markaa geeyey, meeshooda aa dhahayo ma degeysiin? Maya, maya, na raaca, guri nala gal waay.
Gabdhaha ku dhahay.
Gabdhaha ay dhahayaan. Bas, gurigaa galna marka. Guriga marka qol fadhi, qol jiif u ahaay. Fadhigaas ka fadhiista, ani alaabta u dhigay. Bas, tii kale meesha fadhiisatay, midda kale jikaday gashay, biyihii waxbay noo keentay. Biyihii marka keentay, ani xoogaa waa yara shakiyey. Marka waxaas dhahay biyahan, inkastoo ani saas dabeecaddaas le, haddaa qof hadda gurigiisa tago biyaha hore kama cabay, ma fahamtay?
Sax.
Noloshii anoo caan noqon xitaa saas ahaan jiray, ma jeclo qof biyo la ii keen inaa hore ka cabo, ma fahamtay?
Sax.
Biyihii gabadha waxaa dhacday cab, biyihii cabtay, anoo iska cabay, bas khalaas, meesha iska fadhiisanay, Ilaahay la ogyahay, shaki wax dhan lagu jiro marka.
Okay, xaggan kaa dhex galo. Gabadha adi markaa fadhiga fadhiisatay, gabadha Maraykanka maa biyaha kuu doonta mise midda Ingiriiska?
Gabadha Maraykanka, midda Maraykanka.
Ku soco. Marka ku soco marka, midda Maraykanka biyaha kuu doontay.
Ha, gabadha Maraykanka biyaha doontaa.
Okay, qaabka lee dili rabaa lagu dili rabaa, ku soco.
Bas, biyihii markay keentay, aniga calaa kulli xaal meeshaa fadhiisanay, gabadhii kale Ingiriiska ka imaatay meeshaas fadhiisanay, waa sheekeysanay. Waxay dhahday, Serbia iga waran, nolosheeda, night lifeka, wixii uga sheekeynaya marka.
Sax.
Serbia night life saan waaye, inta waaye, meelaha interesting oo la tago, dadka tourismka ee tagaan u sheegay wixii oo dhan. Waxaa dhahay, ChatGPT ma isticmaasha? Ha, dhahay, ChatGPT waa kanaan ku qoraa dhahay. Waxaa dhihi kartaa interesting place where to visit in Serbia camal. Haddaa dhahdid meelaha interesting oo la booqdo Serbia ii sheeg, dhag, ChatGPT aa kuu sheegaa. Night life haddaa rabtid weydii, dhag. Ani you don't need anything from me, adhaa, ani waxba igama baahnid, ma fahamtay?
Sax.
Ma waa ogahay, laakiin maadaama wiil Soomaali aad tahay yaa camal, you can join with us camal ya.
Sax.
Okay, iska dhaa marka. Bas, meesha marka fadhiyaa marka, biyahan oo la keenay, biyaha iska cabnay, sheekadii waxaa bilaabatay marka. Saa u sheekeysanayna, qoftii aa u sheekeysanaynay, gabadhii waxaa arkaa fanaanad yaray wadatay oo haaf fanaanadii siibatay, rajistina isku soo reebtay.
Tee waxaa samaynayso?
Mid la fadhiso.
Ma Ingiriiska mise Maraykanka?
Tii Ingiriiska.
Okay, ta Maraykan biyaha keentay, tii Ingiriiska dharka iska siibtay.
Haa.
Okay.
Tii kale marka Maraykan musqusha aada, marka way naga tagta, qabaysa aada camal, waa baxa aada, musqusha aada, ma fahanta?
Sax.
Macnaha aniga naguma dhihin musqula aada, laakiin waa weyba goysa. Markaas waxaa dhacaa waa ayada gabadha musqula aada.
Shaxday fahanta, ku soco.
Ma fahanta? Bas, gabadha marka meesha ii fadhisaa, meesha markay fadhiisatay, half wadatay, dhag, half skirt, half maxaa u dhahaa, gorgoradna ma ahani.
Adiga bijaama haafa.
Maaha, bijaama maaha, skirt.
Maxaa naga galay anaga? Maxaa naga galay naga gacali? Maxaa naga galay?
Okay.
Skirt.
Half.
Niyo dabagaabna ma aha niyo.
May half.
Gogorad, gogorad ma aha, goono, goono, goono.
Adiga goono, goono iskale, ku soco.
Ha, goonay wadatay, goono yar wadatay.
Computer kaa qoraya ayaa, ku soco.
Ha, goono, goonay wadatay bas, iyo bahal yar fanaanada iska siibtay, rajistinkeeda meesha ugu soo haray. Meesha marka ila fadhisaa aniga. Bas, meesha fadhisaa, sheekay ugu bilaawda marka, haye, Serbi meeqa sanaa joogtaa? Ni waa ku taageeraa adiga familkiina, ni waa dad qurux badanaa tihiin, waddankan ka waran, noloshiis waa sidee, night lifekiis waa sidee, inta waaye, adiga sheekaa loogu bilaabay.
Sax.
Ani marka Soomaaliya ruuxa uma nimaan wax ogeyn, Ilaahay ma cadaabaa la mugta. Ani maba ogiba naagaha inay sharci wax ii dugayaan mugta, nin iska socdaaba ahaba mugta.
Sax.
Bes, aniga wix markay siibato, wow, indhaha waaba jeesan waayo. Saana u fiiriyey, bismillah, dhawr maxay tahay, inkaar Allah ku ride, dhul madoona mar hore ay ugu dambeyso, ma fahamta? Aa arkaba.
Sax.
Bes, wix markaa fiiriyey dhag, gabadhi musqusha aadas dhaa, sawiraaba laga qaataba dhag.
Tii Maraykanka qaadayso.
Tii Maraykanka qaadayso. Tii kale jilibka igu soo dhaweysatay, garabkeeda garabka is saaran, waa bal ii sheekeynaya, waa saanan ma aqaaniyo. I don't know how she made that, brother. Adiga reaction ku dartay, ma fahamtay?
Sax.
Waa bal iboojiyaan, wo saas taamar fiiri, dhag, waa lagu xado sawirka. Gabadhana waa isku dhegan, garabkeeda garabkeeda isku dhegan.
Gabadha Ingiriiska markay dharka siibtay, adima iska siibtay?
Maya, aan dharkayga cadiga wataan, dharkayga cadiga wataan.
Okay. Ku soco marka.
Muxuu isaga siibaa marka? Waay walaalkay qaaliga, ni ana wadaadaana walaalkay.
Hadda aan dhameeyo, hadda aan dhameeyo, su-aalaan wataa ninka su-aalo ii wada dhaaf. Okay, gabadha markay dhabar garabka dhanka ugu siisay, midda Maraykankana ee musqusha kasoo noqotay, sawir dhac lagugu siiyey, sheekada xaggee maraysa?
War masquul maba aadinba, booje ahaadba, waa qishil iidaga ku dhuhayaa adi.
Okay, sawirka maraysa.
Adi Hal su-aal ku weydiinaa.
Ma sheekadii dhamay sawiraa la qaaday.
laakiin Fiiri, qof bini aadan ataa, qof markaa noocaas oo kale aa ka aragti baraad waa fiirinaya, shaytaan ku yaraa fiiriyo kuleeyahay.
Maya.